Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland, madaxa xarunta Boqor Salmaan ee Gargaarka iyo Arrimaha Bini'aadantinimada ee Afrika Yaziid iyo guddoomiyaha Tadaamun ayaa maanta ka dhagax dhigay deegaanka Luglow ee magaalada Kismaayo mashruuca dhismaha 200 oo guri, kuwaasoo ay weheliyaan adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal iyo maamulka dowladda hoose degmada Kismaayo. Haddaba guddoomiyaha hay'adda Tadaamun oo ah hay'adda fulinaysa mashruuca, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq ayaa ka warbixiyay ujeedka mashruucan.
Xarunta Boqor Salmaan waa mashruucii ugu horreeya noocaan oo kale ah Soomaaliya ay ka fuliso, baaxad noocaan leh, 200 oo guri oo weliba guryuhu ka duwan yihiin qababkii hore loo dhisi jiray, laba qol iyo suuli iyo musqul iyo adeegyadii facility kaloo watay, caafimaad hadday noqon lahayd, waxbarasho hadday noqon lahayd, masaajidkii. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala idinkoo halkan fariin uga diri doona boqortooyada inay weli bulshada baahideeda ay sii weyn tahay oo intaa ka badan ay u baahan tahay.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa ballan qaaday inay gacan ka geysan doonaan mashruucan iyo dhismihiisa.
Dadka reer Jubbaland waxay diyaar u yihiin mashruucaas sida ugu fiican inuu hirgalo. Waxaana u jeedaan dowladdii oo dhan qaybtii wax yar baa ka maqan, xukuumaddii specially way joogtaa. Marka amarkaasuna waa amar aan ku qabno in mashruuca geesaha laga istaago. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Maxamed Islaam nagu amray. Waxaana ballan qaadaynaa inaan wax dhibaataa iyo wax cid ah oo shaqadiina carqaladaysaa aysan jirin, anigoo guddoomiyaha degmada. Marka garabkiinaan istaagaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Jubbaland Cabdiraxmaan Axmed ayaa bogaadiyey mashruuca dhismaha 200 ee guri.
Waa ka mahad celinaynaa Markiis Malik Salmaan liliqaata walacmaal alinsaaniya iyo shariigooda rasmiga ee shaqadan u fulinaya ee Tadaamun. Aad baan ugu mahad celinaya. Waqti dheer yaan ka soo wada shaqaynay wasaaradaha saaxiibadan ee shaqo wadaagga nahay, sida waxa weeye shaqada gaar uga wada shaqaynayna wasaaradda howlaha guud iyo hay'adda qaxootiga ee Jubbaland iyo dhammaan laamaha kale ee dowladda ee qaybta ka ah barnaamijkaasi. Muddo dheer baan laga soo wada shaqaynayey, iyo xataa iyadoo xaaladaha jiraba la ogyahayba hay'adda Sodma waxa weeye lafteedaba wax badan ay nagala qayb qaateen barnaamijkaasi in uu maanta meesha soo gaadho. Aad baan uga mahad celinaynaa. Mashruucani runtii wax badan buu ka tari doonaa sida la sheegayba xaaladda dadka halkan. Waxaan rabaa inaan codsi u jeediyo hay'adda King Salmaan. 200 oo guri way yar yihiin, meeshan waxay u baahan yihiin intaa ka badan. Waxaan codsanaynaa in la siyaadiyo, in la kordhiyo, waxyaalaha ay u baahan yihiin waxa weeye lagu daro. Kambanigii qaatay ee kontraktiga ku guulaystay ee lasoo xulayna waxaan rajaynaynaa inuu sidii ugu quruxda badneed ka rajaynayna uu shaqada u fulini doono.
Ugu dambeyntii, agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud Cabdi Shukri ayaa ka hadlay muhiimadda dhismahani.
Tani waxay muujinaysaa sida dowladda Jubbaland ay uga go'an tahay in xal waara loo hela dadka barakacyaasha ah si ay u helaan guryo ama deegaan ay si rasmi ugu noolaadaan. Si aan ognahay, siyaasadda guryeyn dowladda Jubbaland hadafkeedu wuxuu yahay in muwaadan kasta oo reer Jubbaland ah uu helo guri ammaan ah, nadaafad leh, la jaan qaadi kara isbedelada cimilada, sidoo kalena si xora ugu noolaan kara.
Hibo Cali Aadan, Dalsan TV, magaalada Kismaayo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.